Anigana waxaan diidanahay, mataqaanaa, caawa markaa idin dhahay ma tegaay. Anna waxaan diidanahay bini aadan haddiiba mar wuxu uu fara badan yahay shakiyaa imaanaya, saaxiibayaal. Wuxuu mar hadduu uu fara badan yahay shakiyaa imaanaya. Anna waxaan ka ordayaa, mataqaanaa, hadhow in aniga naftirkeyga laigu soo daro oo lay dhaho sii keeniyo naftirkiisa ama arrinta wax ka ogyahaniyo amayba Daahir hoos hoos ama iska ogyihiiniyo. Soomaalida dad xun waa ogtihiin. Anna waxaan ka ordaa in lay dhiiqeeyo. Gabadhina waa rabaa waxeeda inay hesho. Car waa kee youtuber anisa u hadlay oo Soomaalida ku dhex jiro? Car waa kee youtuber intuu Daahir hortegay? Waraa meeqa maraan tegay, mataqaanaa, Daahir hortiisa? Daahir markaa u tago hadda ceebaa dareemaa wallaahi, ilaa ninka ma canaanan kari. Nin weyn oo aabbaa oo dhaaranayo waay oo dhahayo wallaahi igu bilaahi igu tallaahi. Daahirna ani waa aqaanaa. Daahir dagaal waa yaqaanaa, nabadna waa yaqaanaa. Markuu dhaaranayo wallahi waa aamina, ani waa ixtiraamaa. Marka waajibkayga waa guta. Aniga dhowr maraa hortegay ummadda Ilaahay oo imaqleydo, si ehelnimaana waa ula hadlay, si waajibkayga youtubernimo iyo magacayga aan matalaya ee caannimo oo idinka idin matalaya waa ula hadlay, si soomaalinimona waa ula hadlay. Marka dadkan kale ee youtuberada ah ma magacuyaal baa? Iyaga magacuyaal ahaan maa u isticmaashid? Markay noqoto gabar masaakiin oo walaashood in la caawinayo, afka maxaa ka wada xiray? Yaa saaxiib yaal, they have to talk, inay hadlaan waay. Ma fahmino? Aniga maalintii from day one bilowgiyaa sheegay. Aniga bilowgiyaa waxaa idinku dhahay, walaalayaalow, gabadhaa maskiintaa waxayse u hesho, waxaana ka dhigana wax sii qoto dheeraado. Anig wax kale iguma wacataan. Social media mahana wax islaan la umulinayo maya, dhakhtar maya. Aniga waa maya. Social media wixii imaadaan experience yaa u leeyahay. 11 sannadoodaan taaganahay meeshaan. Wallahi doraad YouTube-ka congratulation 11 years uu iisoo qoray. Arrin social media taagan aan khibradeeda waa u leeyahay, waana ogahay dhammaadkeeda iyo bilowgeeda. Markaan bilowgeeda arkaa waxaa idinku iri, gabadhan Sundusa waxaan daba qaylqaylinaya, daba wahwahle, ha ka haraan, Daahir keligeed ha u tagto. Waayo waxaan ogahay arrinkeeda beri in laga dhigaayo ijiidjiid iyo aan ku jiido iyo maaragtay buuq. Waa ifaantee mahano bestiman soo dhawow. Bilowgiyaa marka ani sheegay, bilowgii aan sheegay. Haddana waa aragteen, caawa waa ii timaadeen anoo live ku jiro, dhalinyarada la baashaalaayo. Waa idin maqlay, si geesinimona ha u hadlay. Meeshii waa tegey. Daahirna si maaragtay gar leh uu u hadlay oo qurux badanoo wuxuu igu yidhi, waxaanoo dhan hadda dila gabadhaa, mar dambe hadal yuu ka imaan inta waxeeda la siinaayo. Wayna dhammaatay. Kugu maalaya waa kasoo tegey. Haddaba marka saaxiibyaal, intaa wixii ka dambeeyo anina ifahma, anigiyaa dhiiqoobaya. War ani social media waa aqaanaa, Soomaali waa aqaanaa, wax laisku ririixa aqaanaa, bahal la qabyaaladeeya aqaanaa. Hadhow anigii aa hadhow Daahir layga urinaa, anigii hadhow dhiiqoobayo. Anigii sida daacadda le caawa u dhahay, ama Israa'iilatii naclaa idin dhalay siya wax gabadha ninkii saas u hadlaayay. Beri haddii aan hooshaan kusii jiro waa lay dhiiqeynaa, oo waxaa laga yaabaa in lay dhaho Daahir dhinaciisu waayaba. Way fahamtano? Ama waxaa laga yaabaa in lay dhaho dhinacan kaleo ciddan goonida uu cuqdad u qabaa, saasuu kuwaan ugu nacamleynaa. Aniga waxaan diidanahay marka anigii oo markasta magaceyga iyo soomaalinimo aaladan ku joogo in la idhiiqeeyo. Ifahma marka saaxiibayaal, wallaahi waajibkayga raganimo waa gutay. Anu Daarood ma qoro, Hawiyena ma qoro. Qofkii Daarooda lagu qaldamana YouTube-kayga inta soo fariisto waxaan irahdaa qofkaas waa laga qaldan yahay niyo. Waryaada aaladii aawe, dhalinyarada Daaroodka oon isheeg aan ku xifaaltami jirin aawe? Nin Daarooda oo caan noqday oo sii kii caayay, ninkaas oo caan ma ahaa jirin. Haddana waxaas anu ma fiiriyo, waxaas waa tageen niyo. Nin magac leh, nin saameyn lahaa laga hadlaa niyo. 5 sano anilii karbaashi jiray, qaraabaday ay karbaashi jireen. Dadka qaar hadda aniga waxay ugu dhahaan, waraa Sundus maxaa uga hadlaya, dadkan way ku karbaashi jireen. Waraa haddii lii karbaashi jiray, nin magac laha ahaade, nin saameyn laha ahaa, still waa ahay nin saameyn lahaan laga hadlaa. Social media anigu nin saas u fahansana ahay, nin qabyaalad u fahansan ma ihi. Social media anigu waxaa u fahansanahay marka laiska hadlayana views in laisaga hadlo, marka la wada joogana in dal lagu wada joogo. May fahanteen saaxiibayaal? Marka Anna ma rabo marka anigoo qabiiliste ahayn walaalahay Daarood in madaxa la ii geliyo oo la igu diro, ama nimankaas aan ka dhashay in madaxa la ii geliyo. Waxaan rabaa marka waajibkayga waa gutay inaa ifahantaan. Waxa waa idin iftiimiyey, waajibkaygana waa gutay. Laakiin intaan kabacdi meeshaan haddii aan sii dhex booboodo, anaa dhiiqoobayo, wallaahi anaa dhiiqoobaya. Saddex gacan iyo afar gacan ee ka badato ee bataan oo anigina meeshii aan kusii dhex jiro, ugu dambayntii wallaahi waxaa maqlaysiin CK naftirkiisa arrinkaanu wax ka ogyahay, ama dhinacaanu jira ama dhinacan. Anna taasaan diidanaya. Way fahanteen maanoo saaxiibyaal walaalahii? Caawa wallaahi bilaahi waa arkayseen ayadoo gameka aa ciyaaraya, dhallinyaradii waa igu baashaaleen. Haddana arrinkiiniya aniga focuska aan siiyey, arrinkiiniyaan ku mashquulsanaa. Ugu dambeynna waa qaatay tiina oo waa midinka weyne saaxib. Meeshaa idinkaa nagu haya. Haddayn idinka la daawanaynin ama wax noo diraynin ama noo camiraynin, waxa ma ahaan lahayn reality marka laga hadlo. Ma fahanteen? Wallaahi hadday aaminayseen nolosheeda intaa YouTube ku jiray qof la dulminayo weligay ma ku fiirsan. Dad hore ii caayeen oo xarash iyo aan u hayay aan mararka qaar kiiskooda intuu imaadoo la dulmiyo ayagaan la jiraa. Wallahi saasaa iska ah, anan iska qalbi fiican ah. Weligii runtaa kaga badna waa liibaanaysaan wallaahi, wallaahi. Ama caan ahaw ama nolosha caadiga ahaw, noloshaada haddaa runta aadan ka gaban ma arkino, waa liibaani wallaahi. Caawa maraa waxaa damca ma taqaaniin. Caawa markaad cayaarta iga soo wadeen maraa waxaa damca inaad dhaho, "Walaal Sundus kaalay, keygaba walaal qaadaba." Anuu mid yara haystaa oo 200,000 moogta. YouTube-kana aniga waqtigeyga waa qaatay, primekeyga waa qaatay. Sundus hadda primekeeda ku jirtaa, anugu primekeyga soo qaatay. Wallaahi maraa waxaa damca inaad dhaho, "Sundus abaayo kaalay, keygaa magaca kaaga bedelayaa, fideoyadii iyo waxa dhanna waa kaaga saarayaa, qaado." Intaasaa xanuuntay wallaahi bilaahi waa xanaaqay. Haddana mararka qaar waxaan leeyahay, wuxuu ku leeyahay, ma ogtahay gabadha waxay leeyihiin, "Naabal adi aamus." Maxaa la aamusaha? Ani wallaahi oo bilaahi dadaan dili lahay, ani dadaan dili lahaabo. Imagine walaashay shan cunugee dhashaan biilaa, sideed cunug carruur haystaan biilaa, aan mas-uulka ah. Haye, bishaan shaqayn waayo ama vacation ama fasax aan kusoo daaho, shit, waxaan dhahaa, haye, anaa minus isgeliyo. Ayadana saasoo kale waa hooyo waayadee, hooyo waa ilmo korsanayso. Haliyaa lala yaabin hadduu hadalka tago. Waa igu ogtaa wallahi mis dhiibaya, wallahi arrinkeeda markaa ma miska dhiibaya, miska dhiibaya hadduu Ilaahay yidhahdo. Arrinkeeda ana markasta waa ka run sheegaa, mar kastana ii sheeg maxaa la yidhahdaa dadka haystaan waa la hadlaa. Soomaali oo dhanna beriyaan YouTube ka soo kicina. Waa ogtihiin markii YouTube ay noqoto qofka ari weyn markuu imaado ka hadlaya, reaction kasoo bixi, reaction kasoo bixiya. Aniga waa ogtihiin berina waa soo fariisanaa, Soomaali weyn oo dhan soo kicinaa. Waxaa leeyahay, nima yahow yahow, baasha Soomaalinimo aan ka dhigno. Ana nin wax fahansana ahay, nin wax fahansana ahay. Haddii baasha qabiil laga dhigo ma fududaanayso. From day one aan sheegay, maalintii koowaad aan sheegay, gabadhan dadka hor ordaayeen waa dhiiqeynayeen. Wallaahi bilah inaan hadlo ma rabo, hadda la idudubo ma rabo. Nin wax fahansanahay aniga, aaladan si fiican u fahamsanahay. Hadda iyo xaal maahano. Insha Allahu tacaala Sundus arrinteeda guulay ku dhammaanay biidni Illahi alkariim. Sundus arrinteeda guulay ku dhammaanay ayadoo faraxsan insha Allah. Waraa fikradan keenay hadda Sundus bilaan soo socdo se u shaqaysato intuu arrinkeeda socdo, mid kale inaan siina ka waramo see waay, mid kale horta kusii shaqaysato oo back up ha u ahaada xitaa YouTube labaad oo annaga aan sameyno iyo dadka ida u dhadhow ee shaqadeeda kusii wadataa kusii shaqaysato. Biraad laguma qaban karo. Fiiri, aan isdhegaysano, isdejiya, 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 isdejiya. Annagaa sameynayna adeer, annagaa sameynayno. Magaca lagu sameynayana kasudus ma noqonayo xitaa ay wax isaga sii qabsato arrinkeeda intuu ka dhamaanaya. Insha Allah waa u dhamaanaya. Wallahi hadday dhahda keediisii waa siinaanay. I don't care, bro. Maxaa kan cunugan iyo waxaan?
K seexo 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 CK CK.
Huubaya huubay, CK waa saqiirtay, saaxo saaxo saaxo, saan uma malaynaynin.
Waa markaa anaga kaa hor badan oo bareejo araadinaysa. Afka day afkaaga fiiri markaas waxaa dhahdaa waa saqiirta. Afkaaga fiiri, xijaab ku saaran bashiicaysid miya?
Wasaatay aamus.
Xijaab ku saaran ma bashiicaysid miya, saaxiibkey?
Filterka waa caadi baa.